Mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee deegaanka Geed Deeble ee degmada Daarasalaam ee gobolkan Maroodijeex. Ciyaartan oo ay ku tartamayeen kooxa ku ciyaaraya magacyada Dangarad iyo Horseed. Xisbiga Kulmiye ayaa labadan kooxood ugu deeqay qalab ciyaareed oo dhammaystiran. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Hadhiye, iyo Marwe Xamde, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Daarasalaam, ayaa sharaxay sida xisbiga Kulmiye ahmiyad ballaadhan uu u siiyey dhallinyarada Somaliland iyo sida uu had iyo gooraale u garab istaago.
Run ahaantii waa ii farxad maanta inaan reer Geeddeeble kala soo qayb gallo kulankan koobka aynu maanta u dhignay. Watee Xamdeyarna u magac bixisay dee mujaahidka musharaxa inugu magac daranaaba waa okay weeyaan. Labada kooxoodee Horseed iyo Dangaradna dee kooxo wanaagsan oo caasimadda insha Allahu tacaala wax badan ka soo korin koonaan idin arkaaye. Annagu fariin fiican baan idinka gudbin doonnaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. 100% baan idin mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tihiin hawshaas aydun sida wanaagsan ciyaarta fiican ay soo bandhigeen. Aad baan idiin salaamaynaa, hambalya baan leedahay saaxiibayaal.
Runtii muhiimad badan bay noo leedahay ka xusbi ahaan iyo ka dhallinyar ahaanba iyo ka mas-uuli ahaanba ciyaaraha inaynu ka qayb qaadanno oonu had iyo jeer, maxaa la dhahdaa, dhiiri gelino. Taasina waxay ka mid tahay uun mas-uuliyadda qaran ee xusbiga iyo xukuumadduba ay wadaan sidii qabyaaladda looga suulin lahaa guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waxyaabaanu ciyaaraha u dhiirigelinayno. Waxaan maanta halkan ka ballan qaadaynaa ka mas-uuliy ahaan iyo ka xusbi xaakim ahaanba labadaa birood ee, maxaa la dhahdaa, garoonka lagu samaynaya annaga hadduu Ilah dhahday si dhowaan idiin samayn doona. Waxyaabihii kale garoonku inooga baahan yahayna innagaa dhisi doonna hadduu Ilah mustaqbalka dhow ee intaynaan ku guulaysan, maxaa la dhahdaa, doorashada. Maalintaynu doorashada ku guulaysannana waxaynu rajaynaynaa dhammaanteen intaynaasoo mas-uuliyiinta qaranka qayb ka mid noqoto, dhammaanteen inagoo noqonno, maxaa la dhahdaa, shaqaale dowladeed iyo shaqaale, maxaa la dhahdaa, qarankooda u shaqeeya oo xusbigooda iyo qarankooda u adeega. Dhammaanteen inagoo guulaystayaal noqono ayaynu doonayna insha Allahu kariim maalintan maalinta xigta inaan halkan kole iskugu nimaadno.
Waa markii ugu horraysay ee degmadan Daarasalaam ay dhallinyaradu koob halkan lagu guddoonsiiyo. Annagu xisbi Kulmiye ahaan, annagoo ku hadlayna degmadii, aad iyo aad baanu mar walba u garab taagannahay. Xisbiga Kulmiyana sidaa maanta uu koobka idinku keenay, wuxuu mar walba idinla garab taagan yahay inuu hiil iyo hooba idinla garab istaago insha Allahu. Hadduu ku guulaystana degmadan, dhallinyartii doorkii hore 2010kii ololeynayseen annagu ka mid ahayn, 180 dhallinyaro ah oo degmadana maanta camal haya oo beriga aan camal hayn oo xisbiga Kulmiya camal siiyey. Dhallinyarada dambe maanta soo kacaysa xisbilxaakimka dambena waxaan runtii u ballan qaadaynaa insha Allahu inay dhammaantood camal helayaan oo ay dhammaantood shaqo gelayaan insha Allahu. Waa deegaan runtii ay ku aasan yihiin 180, 1500 in ka badan oo SNM. Waa dhallinyaradan waa dhammaan mujaahidiintii SNM. Maantana ninka musharaxa ka ah xisbigu waynu wada garanaynaa, uu Muuse Biixi. Runtii halkanuu ku dhaawacmay, alxamdulilah wey. Maanta koobkan waxaan ugu magac daraynaa mujaahid Muuse Biixi oo maantana musharax meesha ka ah.
Odayaal, haween deegaanka ka soo jeeda ayaa madaxda xisbiga Kulmiye ku bogaadiyey sida ay dhallinyarada horumarkooda uga shaqeeyaan, islamarkaana ay mustaqbalkooda u dhisaan. Gebagabadiina madaxda xisbiga Kulmiye ayaa agabkii ciyaareed oo dhammaystiran guddoonsiisay labadan kooxood, iyadoo kooxda ku guulaysatay tartankan kaalinta koowaad ee Dangarad koobkii halkaa lagu guddoonsiiyey. Kooxda kaalinta labaad gashay ayaa iyaduna abaalmarino halkaa ku hanatay.